Raxiim. Barisaabka gobolka Togdheer, maayirka magaalada, shirkadda, mas-uuliyiinta shirkadda Heeko, maayir ku-xigeenka iyo barisaab ku-xigeenka iyo dhammaan saxaafaddaba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida la wada socotaan, waxa aanu halkan joognay muddo gaadhaysaa iminka 3 cisho. Safarka iyagana wuxuu daaranaa ujeedkiisu, sida ka warqabtaan, arrin yar oo soo kala dhashay dadweynaha war ka mida gobolka Togdheer iyo shirkadda adeega bixisa ee shirkadda la yidhaahdo Heeko. Arrintaas ayaan u nimi in arrintaa aanu u kuurgallo, waxna ka ogaano xaqiiqada iyo mushkiladdu dhibaatada ay salka ku hayso, xal iyo dadweynuhu waxay ka cabanayaana inaanu arrintaas go'aamo annaga iyo shirkadoo wada jira iyo maamulka gobolkaba aanu go'aano ka soo saarno. Wasaaradda macdanta iyo tamartu mar walba waxa ay ilaalinaysaa, iyo guud ahaanba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, mar walba waxay u dhibirsan tahay oo ay ilaalinaysaa macaamiisha, amba waxay ilaalinaysaa mas-uuliyiin, waxay ilaalinaysaa dadweynaha ay matasho ee ay xukuumadda u tahay cabatinkii ka soo yeedhay ay ka cabanayeen leerka. Sidoo kalena waxaa iyaduna wasaaraddeeda iyo siyaasadda xukuumaddaba ku jirta in sharaa'iga waaweyn ee dalka iyadana in la ilaaliyo, oo waxyaabaha maslaxadda ee alla waaweyn in shirkadaha kobaca dhaqaalahooda iyo dadka maalgashiga sameeyey in iyadana guud ahaan iyadana la ilaaliyo. Siyaasadda wasaaradda macdanta iyo tamarta ayay ka mid tahay, guud ahaan siyaasadda xukuumaddana iyadana qayb bay ka tahay. Labadaa arrimood inagoo iswaafajinayna, eegaynana sidii waxa umusha u dana ee ilmahana u danabay Soomaalidu tiraa, labadaba maslaxadooda iyo danaho eegayna, ayaa waxaanu halkan aan u joognay. Waxaanu u kuurgallay oo aanu la kulannay maayirka iyo barisaabka, waxaanu la kulannay iyada laftigeeda shirkaddii, waxaanu la kulannay qaybo ka mid oo macaamiishii dadweynihii arrintaas dhawaaqaasi uu ka soo yeedhay oo aanu dhegaysanay. Waxaanu isla garannay inaanu go'aano oo arrintaasi inaanu ka soo saarno si wada jira, guud ahaan maamulka gobolka, wasaaraddii iyo shirkaddiiba, inaanu go'aano aanu ka soo saarno arrintaas oo si wada jira arrintaa dadweynaha gobolka Togdheer bushaaro fiican ayaanu shirkaddii iyo maamulkii iyo wasaaraddiiba maanta aanu u haynaa. Waxa cabashooyinka saldhig u ahaa amaba ugu muhiimsanaa qiimaha laydhka oo dadweynaha reer gobolka Togdheer amaba reer Burco ay ka cawdeen qiimihiisu inay qaali yahay. Markii aanu shirkadda wax badan isla faaqidnay, wax badanna isla eegnay, waxaanu isla garannay in ay shirkaddu macaamiisha qiimihii ay ku siin jirtay ina ay jebiso 20% qiimihii ay ku siin jirtay markii hore ee ahaa 79-ka, inay 20% ay jebiso. Iminka wixii ka dambeeyana insha Allahu ay qiimaha shirkaddu ay ku sii doontaa muwaadiniinteeda uu noqon doono 0.63. Waa bushaaro fiican iyo allahuma salli calaa Maxamed, qiimihii laydhka oo u jabay dadweynaha gobolka reer Burco. Waa bushaarada fiican baanu maanta aanu idinla wadaagaynaa. Waxyaabaha kale ee dadweynuhu ay ka cabanayeen ee aanu ogaanay intii ay magaalada aanu joognay oo dadka macaamiisha markaanu la kulin naga soo gaadhay, waxaa ka mid ahaa in saacadaha guryaha lagu xidho ay shirkaddu dadka macaamiisheeda ay ku xidho saacado gaara oo iyadu ay dana gaara ama ay leedahay cabatikii. Taasna waxaan shirkadda isla qaadanay in qofka muwaadinka ah isagana inaan wax saacadoo gaaroo specifica lagu xidhin. Foomka shirkaddu ay leedayna waxaanu ku aragnay inaan wax saacado oo gaara oo lagu xidha aanay jirin. Annaguna waxaanu caddaynaynaa in aan saacad gaara shirkaddu aanay ku xidhin macaamiisheeda, allahuma salli calaa Maxamed, leyrhka ay siiso. Waxyaa qodobadaas. Waxaa kaloo aanu isla qaadanay in maadaama oo dadka macaamiisha ee shirkadda inay iyaguna ay si ay shirkaddu shirkad wadaniya oo maalgashi samaysay inay qiimaha korontada ay isticmaalaan inay iska bixiyaan bishii. Waxaa kaloo aanu isla garannay inay shirkaddu u dhibirsanaato, adeegeedana hagaajiso, dadkana waqtiyada adag iyo duruufaha adag ee waqtigan maanta lagu jiro inay macmiilka Markuu duruufaha adag inay u tixgeliso oo aanay laydhka amaba korontada si deg dega iyada laftigeeda aanay uga jarin oo aanay ay u dhibirsanaan iyo tanaasul fara badan iyadana laftigeedu ay samayso. Waxaa kaloo aan iyaduna aan isla garanay in inay u dhibirsanaan. Waxaa kaloo iyadana aanu jecel lahay inaanu isla garan in macaamiisha wixii cabasho ah ee ay shirkadda ay ka cabanayaan inay marka koowaad shirkadda wixii cabatina ay mas-uuliyiinta shirkadda ay u gudbiyaan. Haddii ay cabatikaas ay ka fursan weydana inay xafiiska wasaaradda tamarta iyo macdanta ee gobolka iyagana cabatikooda ay soo gaarsiiyaan, ay joojiyaan safaha sharciga ee dariiqa iyo sharci dalka shuruucda u taalla baarbarsan ee ambaba miidiyaha iyo waxyaabaha lagu qorayana, taana iyadana waanu isla qaadanay. Wasaaraddu waxay ilaalinaysaa daryeelka macaamiisha, waxaanay heegan ugu jirtaa inay macaamiishu hesho koronto bad qabta, lana awoodi karo, joogtana ah. Wasaaraddu iyada ammaanka ku haysa kobaca dhaqaalaha ee dalka waxay ilaalinaysaa jiritaanka kobaca dhaqaale ee shirkadda, iyada oo qirsan hawsha lacagsiineed ee shirkadda korontada Heeko ay bixiso magaalada Burco, iyadoo qaybo ka mida faa'iidadeeda dib ugu celiso bulshada sida masaajidada, iftiinka waddooyinka, saldhigyada booliiska iyo cisbitaalka guud ee magaalada. Si loo helo koronto taya leh looguna badbaado dadweynaha khataraha ku duugan isticmaalka korontada, waxay shirkaddu soo gudbinaysaa wasaaradda qorshaha dib u habaynta laymamka korontada magaalada, iyadoo la ilaalinayo badqabka bulshada guud ahaan. Mar kasta ay shirkaddu fidinaysa laymkeeda korontada cusub, waa inay ogolaanshiya ka haysataa ogolaanshiya xafiiska wasaaradda ee gobolka, iyadoo la raacayo buuggii guidelineska ahaa ee hagaha iyo habraacyada ay wasaaraddu iyada laftigeeda u samaysay, iyada oo iyadana la ilaalinayo badqabka bulshada guud ahaan. Waxaa wasaaradda mashruuca tamarta cusboonaata ee loo yaqaano solarka, oo in badan dadweynaha gobolka Togdheer ay ku celisay, ee maalgelintiisa ama mashruuca magaciisa loo yaqaano ISRAS, ee ay maalgelinaysay dowladda Ingiriisku kana maalgelinaysay dowladda Somaliland, in ay mashruucaas ay wasaaradda lasoo mariyey iyo shirkadda Heekana ay iska kaashadeen oo 500 oo kilowatt ahaa mashruucaas, wasaaradda iyo shirkadduna heshiis ay ku wada galeen. Siday dadweynuhu ay u turjumayaan amaba ay u dhigayaan ee social mediaha warbaahinta aanu ku arkaynay ma aha xaqiiqatan. Waxa ay shirkadda iyo wasaaraddu isla galeen in dadka barakacaya afarta IDPD ee sida magacyadoodu kale yihiin Samir iyo Iibaan, Cabdulqaadir Koosaar iyo Aadan Saleymaan iyo Cali Xuseen, in uu heshiiskaas qiimo jaban barakacayaashaas lagu siiyo oo 0.4 ah. Markii aan u kugalay arrintaa wax ka ogaanayna, heshiiskaasina sidiisii ayuu u fulay, laakiin marnaba muu jirin maadaama markii mashaariicda dowladdu siiso in leyrhka magaaladu oo isaguna heshiiskaa inuu ku jiro oo uu jabo, laakiin dadka jilicsan ee danyarta ah ayuu uu heshiiskaas u danaynayay, kaasina si fiican oo milgele ayuu isaguna u fahmay. Waxaa kaloo aan isla qaadanay shirkadda waxaan guud ahaan in sharaa'iga dalku in aanay laydhka korontada qiimihiisa in aanay korna u qaadi karin, hoosna u dhigi karin, iyada oo ogolaanshiyaha wasaaradda horumarinta, wasaaradda tamarta iyo macdanta, iyadoo wax ogolaanshiya iyadoona aanu ka haysan. Marka insha Allahu reer Burco, inta kale ee qodobka labaad waxaa iyadana kale ku jirtay oo qodob kaleo isaguna muhiim ahaa, mas-uuliyadda korontogelinta ee guryaha waxaa iska leh oo keliya mulkiilayaasha iyo dhismayaasha leh, isla markaana cid kasta oo kiraysta dhismayaasha sinaba uma faragelin karaan saacadaha iyo waxyaabaha cabirada ah, si looga hortago in shirkadda amaba khalkhal uu ku yimaado lacagaha iyo waxyaabaha iyada laftigeeda loogala baxsado. Qodobadaas iyo qodobo kaloo fara badan ayaanu shirkadda ku heshiinay. Waxaan jecelahay waa bushaaro fiican dadweynaha gobolka reer Togdheer. Maanta laga bilaabo waxay haystaan qiimo layr jaban, horena waxay u haysteen biyo jaban. Insha Allahu waxaanu jecel lahay in dee gobolka reer Togdheer cabatikii, iyadoo mar walba xukuumaddu iyo dowladda madaxweyne Muuse Biixi Dhegaysanaysana, tixgelinaysana cabashinka dadweynaheeda kaga imanaya. Taasaana sabab u ahaa inaanu usoo busheello amaba usoo baxno gobolkii Togdheer, waxna aanu ka qabanno insha Allahu. Arrimahaasaanu jecellahay. Gobolka reer dadweynaha reer Togdheerna waxaan ku wargelinayaa cabatinkiini iyo dhawaaqiini waana na soo gaaray, qodobadaasaananu ka qabanay. Idinkuna ina waxyaabihii aad dadka aad dhawaajinayseen iyo waxyaabihii aad media ku qoraysay inaad joojisaan. Mar haddii cabatinkiinii deg deg dowladdu ay uga soo jawaabtay oo allahuma salli cala qiimihiina laydinka jabiyey, waxyaabahaasaanu jecellahay inay reer Togdheer ay dee ay aan bushaaradaasaan u hayna ay joojiyaan, inaanay dee waa gobol sida waa gobolkii raggee, inaanay dadweynahaas isbiyo dhiijin oo aanay waxyaabihii iyo waxyaabihii sharci darrada ay wadeen ay ka waantoobaan, cabatinkoodina wax laga qabtay. Aad iyo aad baan u mahadsanti. Hadalkaygana ku jirtay mashruuca solarta waxaa maalgelisay oo mashruuca ISRAS loo yaqaano dowladda Ingiriiska, waxaana loo soo mariyey sharaa'igeena dalka wasaaradda tamarta iyo dee macdanta oo ah wasaaraddii xukumaysay ama line ministerka u ahaayeen guud ahaan sharaa'igka energy-ga ka shaqeeya mashruuca shirkadda. Iyo maadaama aynay dowladdu shirkado iyadu laydhka provide garaysa aanay lahayn, shirkadaha dalka sida dadkeeda muwaadiniintii laydh jaban amba dadka danyartii laydh jaban ay u helaan, mashruuca wasaaradda la soo mariyey. Wasaaradda iyo shirkadduna heshiis ayaa ay ku wada galeen, heshiiska ay wada galeen sideedii ayaa ugu fulay. Ee muwaadinka ah wuxuu lagu xidhaa form. Foomka tiimka technicianska ee wasaaraddu way soo arkeen, waana guud ahaanna way soo akhriyeen, qodob qodob ayay isla akhriyeen dhammaan foomka dadweynuhu ee shirkaddu ee xafiiskeeda yaalla. Wax cabatina oo weyn oo sidaa dadka muwaadiniinta ah ee gobolka reer Togdheer ka cawdaan amaba wasaarad ahaan markii aan aragnay waxaan uga garawno kumay jirin. Waxaa ka mid ahaa waxyaabahan foomka ka xusnay ee qodobkaygana ku jirta in macaamiisha in saacadda aan lagu xidhin saacad gaara oo iyadu muwaadinku qofku saacaddu gooniya ee uu soo qaato ku dooniya lagu xidho. Aad og tahayna dee waa mid gooniya, tan anagu ognahayna waa mid gooniya. Annagu wasaarad ahaan markuu guri gubto, laamaha dembi baadhista dalka ayaa gurigaa baadhitaan ku sameeya. Wasaarad ahaanna oo dembiyada dee dhaca ee dalka guud ahaan baadhistiisa dee xaqu leh. Annagana technical ahaan, wasaarad ahaan, wixii farsamo ah inaanu ka caawino ayaa ay dee naga soo codsadaan oo na soo weydiiyaan. Baadhitaankaasi waxay ku gabagaboodana ayuunbuu inta badan xukun kula noqdaa insha Allah. Ee shaqada iyadu ahayd ee mandate-iyadu ahaa waanu dhammaynay. Qiimahaasaa ka mid ahaa, saacadahaasaa ka mid ahaa, korontogelinta guryaha ka mid ahayd. Laakiin shirkaddu dee qofka cirdigeeda iyo sharafteeda iyo waxa aan jirin ka sheega dee inay isdifaacdo ee hantideeda iyo cirdigeeda difaacdo dee xaq bay u leedahay. Inay shirkaddu ka saamaxdo ay ka daysay saamaxdana iyaduna xaq bay dee u leedahay. Laakiin arrintaasi laamaha amniga u taalla, shaqa annaga noo taalla maaha, su-aal meesha taallana maaha. Bulshaduna may odhan adaa yidhi, bulshaduna adeer may odhane horta adigaa yidhi. Wasiirkuna dee waa muwaadin ka mida muwaadiniinta reer Somaliland, xaqna wuu leeyahay shirkadda iyo meeshuu doono inuu ka mid noqdo. Laakiin adeer managerna wuu ka ahaan jiray, dee xaqiidiisa iyo xuquuqdiisa ku waayi maayo. Wasiirku shirkad buu ka mid ahaan jiray, rag badan oo dee sharaa'iga oo mas-uuliyiin oo xilal kala hayo, shirkado kale ku jiro, shareholderba way ka mid yihiin. Marka arrintaasi anigu arrintii aan harka khuseynaysa, haddii waxaa su-aashaasi banaanaan lahayd xalalkii iyo cabatooyinkii gobolka reer Togdheer haddaanaan wax ka qaban, dee su-aal meesha taallay bay ahaan lahayd baan malaya. Laakiin khilaafkii wasaaradda iyo shirkadaha leyrka iyo waxaan u jeeda khilaafkii macaamiisha iyo shirkadda si fiican baanu uga jawaabnay, waxna waanu ka qaban. Waanu furan yahay, dhismo weyn oo qurxoonna wasaaraddu gobolka way ku leedahay, waanu shaqeeya. Isku duwuhuna de waa ka halkaa fadhiyo oo noo jooga. Haddaydaan aqoonna iminkana dee barasho wanaagsan waa ninkaasa isbarta insha Allahu. Wixii xafiiskaasina inuu shaqeeyo oo waajibaadkii mas-uuliyaddiisa qaatana waanu ballan qaadayna insha Allah. Inay warbaahintu siduu uu dee inay dadka ka eelgarsanaato oo waxyaabaha dee xaqiiqada ama sharciyadda ama xeerarku dalku wuxuu dhigayo inay dee mujtamaca ay u gudbiyaan, aanay mar walba wixii xaqa loogu leeyahay muwaadinka iyo wixii uu xaq u leeyahay inay marka horeba dadweynaha dee kala gartaan ay xeerarka iyo shuruucaha dalka akhristaan ayaanu dee soo jeedinayna aanu jecel lahay. Guriga marka leyrka la gelin inta badan waxaana shaqooyinka iminka arrimaha halkaas markaan u kuurgulay, shaqooyinka wax dawladdaa leh, waxna shirkadaa leh, waxna qofka guriga leh macmiilkaabaa leh. Saddexdaa iminka qodobba saddexdaba waxaa lagu eedeynaya shirkadda. Shaqo wasaaraddu leedahay ee dawladdu leedahay, miduu macmiilku leeyahay iyo kii shirkaddu lahaydba. Marka inta badan markay guryuhu gubtaan Baadhis baa la sameeyaa, hay-adaha dambi baadhista dalka dee loo diraa, injineere wasaaradda baa la diraa, waa la soo baadhaa. Haddii uu gurigu ciladu guriga gudihiisa dee shoorkuu ka yimi oo amaba leyr ha keeno amaba dee gargaro kaloo amba dab kaloo meesha dhex yaallay gubitaanka ha keenay, dee qofka guriga labaa mas-uuliyadda qaadanaya. Shoorku hadduu guriga dabadda kaga yimina, marka la baadhitaanka kadib la caddeeyana, mas-uuliyadda shirkaddaa qaadanaysa.
Guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada iyo dhammaan saxaafaddaba, aad baan u hambalyeynaynaa dee maaragtay safgaradkan laga gaadhay cabatikii qaar ka soo baxayey qaar ka mida dadweynaha. Runtii hadafka shirkadda Heekana waxaa ka mid ah, sidaan dee horeba warbaahinta ugu sheegnay, in ay macmiisheeda mar walba raali geliso, isla markaana ay hore ugu sheegtay inay price ay dhimayso. Tiina dee iyadoo maanta aad goobjoog tihiin, saxaafaddiina aad goobjoog tihiin, wasaaraddii goobjoog tahay, warasaabkii uu goobjoog yahay, maayarkii magaaladana uu goobjoog yahay, ayaanu halkan ka sheegnay dadweynaha iyaga qiimo jebinta aan ugu talagalnay. Aanu halkan ka sheegnay sidaan horeba ugu ballan qaadnay ee aanu dee u marinay saxaafadda u marinay in ay tahay mid biyo kama dhibcaan ah oo aanu dee bulshadayda ku raali gelinayno. Waxyaabaha dee maaragtay runtii agaasimuhu ka hadlayna, runtii dee waxyaabihii aanu isla afkarnay dhammaantood una aragnay inay ku jirto danteen ay ku jirto. Shirkaddu dee waa shirkad dad muwaadiniin oo reer Somaliland ay leeyihiin oo islamarkaana ay dee maal gashadeen. Runtii iyaduna waxay u baahan tahay dhankeeda dee in la ilaaliyo qaynuunadeeda iyo xeerarka waxa ay dhigayaan in la ilaaliyo oo ay ilaaliyaan oo dee si aan dee dadka aan iyana ku xadgudbin oo xadgudub aanu iman in la ilaaliyana dee dowladda ay u taallaayo ballan qaaday oo ballan qaaday arrinkaa ballan qaaday. Annaguna mar walba waxaanu la dareennahay oo aanu bulshada dareenkeeda nahay inaan u raadino koronto runtii la isku halayn karo oo joogtaa 24 hours joogtaa, isla markaana ammaana oo bad qabta, isla markaana ay dadku ku helaan intii awooddaa qiimo macquula ay ku helaan. Ayaan mar walba maalgelintayda iyo shaqadaydu ay tahay sida wasaaradduba aanu uga wada soconno. Marka runtii aad iyo aad baan guud ahaan usoo dhaweynayna arrintan, waanu hambalyeynayna. Asalamu calaykum warahmatullahi wabarakatu. Shirkadduna waxay leedahay dee board bay leedahay, waqtina kolley timena way sheegto, dee timekiina way sheegtay, dibna way uga fadhiisanaysaa shirkadda iyo dee boardkeedu iyadaa ka fadhiisanaya oo runtii dee go'aan ka soo saaraya rasmi insha Allah taala. Shirkaddu way cilaamkay marisay, go'aanna way ka soo saaraysaa dambe.
Fi الأنبياء والمرسلين. Maanta waa 11-kii bishii shanaad 2020-ka. Aad iyo aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay heshiiskan maanta halkan ka dhacay oo aanu goobjoogna ka ahayn, mararka qaarkoodna dee aanu wax iska difaacaynayoo dee dadka leedhka laga iibinaya lacagta laga qaadayaanu ka mid ah. Waxaan is leeyahay 20% in la daayo waa shay aad iyo aad u muhiim oo fiican, inkastoo bani aadamku uu jecel yahay markasta. Maanta haddii la odhan lahaa 60% baa la daayey, waxaa la odhan lahaa un ma 70 laga dhigo, oo bani aadamku had iyo jeer wuxuu iska jecel yahay wax aad iyo aad maaragtay aan taabanin. Shirkadduna way dadaashay, sidaa runtii ah aad bay u dadaashay oo way u dhega nuglaatay madax iyo mijaba hawshaa ciddii kala hadlaysay. Ilaa shalay halkan baa la wada fadhiyey, waa lagu kala rawxay, haddana farsamo ahaan saakaa la isu soo noqday. Intaa uu agaasimuhu jeediyey baa laisla gaadhay. Waxyaabo internalna way iska jiraanoo shirkadda gaar loogu sii ballamiyeyoo maadaama ay yihiin shay loo baahan yahay ay qaybinayaan oo iibinayaan, inay in badan dadka u goglanaadaan oo ummadooda ay hoos u eegaan wakhtiyada weliba aad iyo aad maaragtay u xasaasiga ah ummaddu ay baahan tahay.
Waan u mahadnaqaynaa sida ay nooga ajiibeen. Agaasimaha intii uu halkan joogay ee uu hawshaa u joogay iyo sida uu hawshaa u dhameeyeyna waan aad iyo aad baan ugu mahad celinayna, iyo weliba tiimkiisan oo dee iyaguna arrinka la agaasimaya. Miduun baan odhan lahaa reer Burco, shirkad keliya maaha, shirkadaha kalena waynu ka caban doonaa, laakiin sidaynu uga cabanaynaa waa maxay? Waa inay noqotaa si waafaqsan bani aadamnimada iyo insaaniyadda iyo islaamnimada. Oo maanta waa in la yidhaha war shirkadda heblaayo ee way nagu qaali garaysay, waxay iibinaysay, dee dadka ha lagala hadlo, haddaa heer gobol tihiin, haddaa heer degmo tihiin iyo haddaa heer qaran tihiinba, oo mas'uuliyadda dowladdu iyo dadka iyo shirkadaha aan la isku sii daynin, ee dee dowladdu ay mas'uuliyaddeeda dhex qaadato oo lahaato oo dadka loo tudho, iyadoo shirkadiina dee aan la khasaaraynaynin, faa'iido loo ogolyahay. Innagana waxaynu u baahannahay in maaragtay cabatinkeena iyo cabashadeenna aynu waddo u marno oo dee ay noqoto wax laynoogu garaabo sida aynu xaqeenna u raadsanayno, mid laynoogu garaabo ay noqoto. Waayo dee dad wada joogaynu nahay oo magaaladii wada joogo, aan kala libdhayninoo dee meel walba wada joogo, xafiisyadii layska helaya, suuqii baa layska helaya, in la yidhahdo war hebelow, shirkadaadan heblaayo way nagu qiimo adag tahay, hanalka khafiifiyo, ama tacaamulkeedii baa nagu dhibaato noqdee hanalka khafiifiyo. Xaq buu leeyahay qofku, waana ka hadli karaya waxa taabanaya shakhsiyaddiisa iyo damiirkiisa iyo dhaqaalihiisa, waxa taabanaya inuu ka hadlo xaq buu leeyahay. Marka waxaan odhan lahaa si asluubaysan aan cabashadeen cidda ay ku socoto ugu gudbin. Waan iminka waan maqlaayay iminka wariyayaasha qaarkood, male wariyayaasha aad u hadlayoo dee ashkata daba socota waan u fahmay. Waayo mar horena Siciid baa ka hadlayoo lahaa dadkaa shirkadda ha lagala hadlo, iminkana Macaan ayaa ka hadlayay. Shirkaddu xaq bay u leedahay qofka dignity-geeda ku duula inay sharciga la tiigsato, xaq bay u leedahay. Laakiin waxaan leenahay Khaalid Bakaylo ahaa, cafwan, laakiin waxaan leenahay shirkadda codsi baan soo jeedinayn. Mar kasta waa laynagu khaldamaya. Annaga iminka ilaa doraato wiil yaroo Etoobiyaanoo magaalada jooga ayaa wuxuu ku qorayay Facebookiisa, Maxamed Muraadna wuxuu isku soo karantiimeeyey Labiguun, Badho saabkiina wuxuu isku karantiimeeyey muxuu ahaaye Cadayuure. Waa been cad, waa xishood darro. Dee kaasoo kale inta lasoo qabto soo maa in maxkamadda la geeyo oo la dhaha caddees waa caynkaa maa. Markaasaa odhanaysa saxaafadda meel lagaga dhacay, ma waa Etoobiyaan, xorriyatul qowlkii baa meel lagaga dhacay. Markaasaa odhanaysa dee haddaa marka horena si yar isaga gashaan oo dembiga si yar lugihiina ugu gashaan, marka dambena aad tidhaahaan waxaana daba socotaa CID iyo dembi baaris baana daba socotaa, labadaas isku helmaysaa. Shirkaddan waxaanu codsi idiin soo jeedinayna, inamadaa ay sheegayaan wariyayaashu sheegayaan ha la xafiyo, waa naga codsi. Idinkuna ha u noqonina. Eeg, si guud waad u hadli kartaa, idinkaba ka hadli maayo, dadkaan la hadlaya aan ka hadlaya, idinka hadli maayo, waa dadka aan media iga dhegeysan doona. War qofku ha is ilaaliyo oo sharaftiisa ha ilaaliyo. Weliba dee marka la sooman yahay dee beenta ha la iska ilaaliyo. Man lam yadac qawla zuuri walcamala bihi falaysa lillahi xaajatan fi an yadaca dacaamahu wa sharaabahu. In dhalinyarada waxaan leeyahay sharaftiina ilaashado, beentana qoraysaan iska ilaaliya. Mar saddexaad maareeye dadka hala cafiyo. Aad baa mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Hadalhayntii ugu badisay intay arrintani jirtay maamulka gobolka iyo ka degmada, waxaa laleeyahay agaasimaha guud bay dhaaf waxay garabka saarayay ciddii laga caawinay. Marka bulsho badan baa halkaa cabasho ka muujinaysay. Arrintan maxaa ka jira? Garabka saarta shirkada gaar.
Badho saabka muhiimkaad ugu daraysaa inuu Muraad baa la sitiyey, inuu Muraad baa shirkadii dhabarka saaray. May, xaasha, ma suuroobis. Anigu dadka ay soo doorto ummaddan ka mas'uulahay, laakiin dee in la hadal hayo waan ku faraxsanay, waayo qof Ilaahay qariyey baan ahayn, dee qof jiraan ahay. Marka in mid xun iyo mid wanaagsan ba laygu sheego, dee waa inaan jiraabaa la ii sheegaya, laakiin ma suuroobayso Intan dadka aan mas-uulka ka ahay ee soo doortay ee Ilaahay igala xisaabtamay mas-uuliyaddooda intaan ka jeesto inaan shirkad dhabarka saaro, la, that's incredible. Wax dhacayana ma.